Labaadda waxa aynu ku bilaabaynaa innagoo halkii hore kasii anba qaadayna qaybtii koowaad ee aynu ku kala saaraynay ama aynu doonaynay shuruudaha iyo nidaamka looga baahan yahay haddii urur iyo asxaabba ay yihiin in ay wax ka bedelaan oo noqonaysa qaabka iyo nidaamka beritoole geedi socodka siyaasadda qaranka muraayadda u noqon doonta ee laga dheehan doono. Waxaanu leenahay haddaba aasaasayaasha inta badan ururada imika isdiiwaangeliyey ama shaaciyey ee muuqata ee dadka iska diiwaangeliyey een cid kale weli diiwaangelin in ay yihiin qaar dugtaba qaarkood ay ku suntan yihiin asaasayaashaasi guddoomiyaha iska dhex doorteen in qaabka reernimo ee marka la asteeyo ama la wareysto ama ay dadku isweydiiyaan ay yihiin qaar ku taageersan xisbigaasi inuu noqonayo mid durtaba jifo markaasi urur ahaan ku salaysan intaanu xisbiba gaadhin, intaan la qiimayn, intaan guddidiisiiba la soo saarin. Haddaba waxaynu doonaynaa midna dadweynahaynu u sheegaynaa, midna aasaasayaasha. Asaasayaasha waxaynu u sheegaynaa inaanay berritole horta raacin dariiqyadii foosha xumaa ee ahayd in ay iyagu kooxaan socogtaan ama ay burburiyaan xeerarka inta badan loogu talagalay in dalka lagaga saaro wixii markaasi miiqaamkiisa dalnimo iyo dowladnimo. Ila waxay dhalaysaa waa dowladda beritole dalka hagi doontee inay noqoto mid meel bannaan dhigta. Talabaadaynu ka doonana waxa weeye dadka asaasayaasha ahi marka ay guddoomiyaha doortaan markaba inaan lagu suntin in xisbigaasi uu leeyahay reer hebel. Muwaadiniinta waxaynu uga baahannahay haddaba sidii hore aynu u soo yacni dhaqanay ama habdhaqanada dadkeenu ay u badnaayeen markaynu ka hadlayno bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yar iyo hadduu yahay wadaad iyo waranlaba, inkasta oo dadka aqoonta inta badan isku tiriya laftoodu aanay ka madhnayn, waxaynu doonaynaa in beritoole afkaaraha kala duwan ee ururadaasi cid kasta markaasi ha aasaasto, xubin kasta markaasi guddoomiyaha u noqoto, iyoynaan horta ku suntin in ay cidi leedahay, laakiin ay noqono qaar ku kala doorto afkaar. Hadda waxaan isweydiina goorma ayuu bilaabmayaa subscriptionka gobol kasta cidda taageerayaasha ka ah ama u ah marka ay doonayaan in ururkoodu soo baxo inay dadka ku kasbadaan. Asaasayaashu waxay u baahan yihiin dad si beritoole ururkaasi uu uga mid noqdo saddexda xisbi ee hanan doona talada dadka iyo dalkaba inay ku loolamaan, kuwaasoo iyaguna kusii loolami doona kursiga ugu sarreeya, labana ay noqon doonaan bannaanjoog sugayaala, midna uu talada dalka iyo hagisteeda hoggaankeeda qaban doono. Siday haddaba dadku ku kala qaadanayaan qaababka iyo waxyaabaha ay hindiseen ururadani ee ay u soo bandhigayaan ama ay bulshada ka iibinayaan? Waxay noqon doontaa mid qof kasta ama qoys kasta ama aabbe iyo hooye ubadkiisu inay ku kala doortaan inta iyaga u muuqata ee ay ka akhriyeen barnaamijka xisbiga. Ila waxaynu ognahay xeerku waa mid waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland oo mabaadiyada guud ee lagu waafaqayo ururku ee isu bedelay xisbigu waa mabaadiyada aad ku waafaqsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid markaasi aan khilaafayn. Hadduu kaa yahay kaasi waa markaasi mabda'a koowaad. Ka labaad waxa weeye barnaamijka aad ku kala dooranayso ama aad ku kala eeganayso ka aad adigu markaa isleedahay kanay ku jirtaa wixii aad doonaysay inuu wax ka qabanayo, hadday tahay qaybaha kala duwan ee mihnadlayaasha bulshadu u kala baxdo ama xoogsatada, kambaniyada iyo guud ahaan ganacsatada iyo dadka caadiga ah ee doonaya siyaasadda inay daneeyaan, inay ku qaataan afkaaraha kala duwan ee ay baahinayaan ee barnaamijyadooda ku qotoma ama ay ku saleeyeen inay noqdaan qaar lagu kala markaasi astaysto oo ay dadku ku kala doortaan, isagoon cidna cid la kaashan ee mid waliba kalsoonida qof kasta oo wax akhriyi karaaba inta uu akhriyo ama uu eego ama uu dhacsiiyo ama ay soo jeediyaan ururadu marka ay gobollada iyo degmooyinka dalka u baahinayaan barnaamijyadooda iyo xeerarkooda iyo nidaamka ay doonayaan in doorashooyinkooda ku yimaadaan tuulo ilaa iyo degmo, gobol ilaa iyo heer qaran, taasoo noqonaysa ta xeerka iyo nidaamka dalka u yaalla ee dastuurku uu dhigayo ee ah in qof kasta xaq u leeyahay jago kasta inuu isu soo sharaxo oo ay noqdo shuruudaha looga baahan yahay inuu buuxiyo oo aanay markaasi noqonayn inay wax ku xidhmaan. Marka haddaba ay buuxiyaan saddexda xisbi ee soo bixi doona ee ururadaasi kasoo dhex bixi doona, waxay noqon doonaan intii markaa aan ku guulaysan inay ku kala biiraan oo barnaamijyada wax laga bedel iyo kaabis loogu sameeyo dadka kusoo biiraya ee kusoo bixi waayey ururadooda inay asxaab noqdaan inay iyaguna iska dhex arkaan. Taasina waa mid. Haddaba ururadaasi markay asxaab isu bedelaan waxaa laga doonaya in aanay iyaguna awoodda markaasi maroorsan ee ay noqdaan qaar.
Qaar lagu ilaaliyo wixii ay markaasi dadka u ballan qaadeen ama barnaamijyadooda ku jiray ama ahayd shuruudaha looga baahan yahay xubnaha marka ay markaasi gaadho in codkii lagula shuraakoobay aasaasayaashii hantida u huray inay lixda gobol iyo degmooyinkoodaba ka howlgeliyaan ururadoodii iyo afkaarta ay xambaarsan yihiin, ay noqonayso waxa ay ku guulaysteen codadkii dadku ay siiyeen. Intaa kabacdi wuxuu isu bedelayaa markaa in ay fadhiistaan oo golayaashu ay markaasi noqdaan qaybta ay ka kala heleen codadka inay ku saleeyaan golaha dhexe, guddoomiyeyaasha iyo xogayayaasha boodhka uu yeelanayo xisbigu, taasoo noqonaysa mid walba astaanta iyo asluubta iyo geedi socodka loo raacayo hanaanka waafaqsan shuruudaha xuquuqda qofka uu ku waayi karo iyo ta uu markaasi ku heli karo waxa uu u baahan yahay ay noqoto mid sideeda loo dabaqo. Haddaba cidda beritoole halkaa gaadhgaraynaysa ama iyaduna ka noqonaysa in ay ilaaliso oo ay noqoto in ay intay gurub samaysmaan inay beritoole cidda ay doonaan intay u shuraakoobaan aanay bannaanka dhigin. Waa shuruud looga baahan yahay inta aan hawsha la gudagelin ama aan la abiyin ama aanu orodka iyo tartanka loo gelaya aanu iman, inay noqoto mid laga sii fekero oo noqonaysa mid noqonaysa beritoole in aanay wixii hore inoo soo daashaday aanay nagu soo noqon. Haddaba haddii ay ururadu noqonayaan qaar aan waxba ka bedelnayn iyana oo weji kale yacni markaynu ka eegno samaynaysa kuwii hore wixii aynu ku diraynay ee qabyaaladda ahaa ama qawaaniinta iyo shuruucda u taalla ee ay dhigteen jebinaysa, oo ay noqonayso in qolo keliya ama koox keliya ama xubno keliya ay noqdaan qaar iyagu dabaqa ama hoggaanka qabta ama jiida ama had iyo jeer soo jeediya afkaaro, inta kalena ay noqdaan dhegeystayaal oo aanay awood iyo arrimihii markaasi ku xusnaa ama ay ahaayeen waxyaabihii u dhignaa in ay markaasi ku dhaqmaan, oo noqonaysa mid walba miiqaamkiisa in lagu tixgeliyo xuquuqda markaasi ka soo bilaabantay dastuurka ee xaqa doorashada ee tuulo ilaa heer qaranna ay noqonayso midaan loobin loo gelin oo aan berri toole wasto iyo arrin midna aan ku iman, oo aanay noqon mid had iyo jeer cid loo daba fadhiisto ama cidi markaasi ay sumado ama cid ay noqoto cidda markaasi u sheegaysa dadka in ciddaasi ay ku habboon tahay. Laakiin golaha dhexe marka uu noqdo mid ka yimaada saamiga gobollada codadka uu ka helay ee uu ku noqday xisbiga mid ku salaysan oo inta doonaysa musharaxnimadu beritole markay soo hor istaagaan barnaamijyada xisbigooda ay ku hagayaan lagu kala dooran karo oo ay noqon karaan madaxweynaha u ordaya ee noqonaya xisbigaasi inuu madaxweyne beritole u noqdo oo subscriptionkii iyo dheeraadba loogu daro, oo aan qabiil loo baahan, oo aan qolo loo baahan, oo aan reer loo baahan, oo qarannimada halka ay ka soo aasaasanto ay noqonayso wixii aynu kaga baxay lahayn waxyaabaha maanta 30-kaa sannadood aynu tabaynay ama 21-kaa sannadood ee gaar ahaan ay siyaasadda aynu dhinacyadeeda qorisku dhiibka doonaynay inaynu geedi socodka mar 5 sano ah iyo mar 10 sano ahba aynu isugu soo bedelno, aanay noqon qaar haddana dib inoogu celiya eber oo halkii aynu ka soo bilownay haddana dib aynu uga soo bilaabano, taasoo aynaan isku canaanan beritole inaynu wax ku sii darno oo aynu sii kordhino mooyaane inaynaan u baahan in ururo dambe wax inagu fura ama keena ama dabaqa ama keenaya baahidooda inaanay noqon qaar halkan ka abuurma. Waxaynu taa u leenahay inay noqdaan qaar had iyo jeer ku dhaqma siyaasadaha iyo shuruucda ay markaasi soo dhigeen ee ay dadka u gudbiyeen ee u yaalla, ee qof walba aan faquuqayn, qof kastana aan xorriyadiisii ka qaadin, qof kastana aan reer ku sheegin, qof kastana aan gobol ku sheegin ama degmo aan ku astaynayn, laakiin ku salaynaya in xisbiga iyo mabaadidiisa uu ka mid yahay wixii shuruuda ah ee loogu talagalay haddii aanu khilaafsanayn, taasoo noqonaysa guddiyada anshaxmarintu qaar aad yani looga fekeray oo noqonaysa inaanay noqon un in lagu soo oogo arrimo ka dhana sidii kuwii hore aynu u soo joognay iyo dhibaatooyinkii ka soo dhacay xisbiyada maanta aynu aragnay qaarkood, oo ah in waxyaabo fara badan oo taariikhda u galay ay noqdaan qaar dadka maskaxdooda ka guuxaya, taasoo beritoole aynu doonayno inaynu kaga tallaabsanno arrintaasi geedi socodkeeda aynu ku soo daalnay ama dhibteeda dadka ku kala yani faquuqmay ay noqdeen qaar maanta rajo ka qabi waaya in doorasho iyo hawsheeda iyo yani gudagelkeeda iyo xiiseynteeda iyo himilada ama higsiga qofku uu leeyahay inay xitaa noqon weydo mid markaasi ku dhiirigelisa inuu qofkaasi hankiisa soo bandhigi karo. Waxaa kaloo inu doonaynaa dadyooga kala duwan ee shaqaalaha ah, ciidamada ah, rajada iyo dalka kobiciisa inay noqdaan Qaar aan ku keenin nitaakho ama aan ku keenin beritoole wax kala sooca oo dhib kale inagu abuuro ururadan iyo asxaabta la tartansiinaya, taasoo ay cadaaladeeda iyo garsoorkeeda ay saaran tahay guddida markaa loo dhaarinayo, oo dhaartaasi ay tahay dhaartii Ilaahay oo aanay iloobin, oo qof jeclaysiga iyo cid jeclaysiga iyo hantida cidda haysata ama inta badan daaha dibadiisa ugu jirta aanay noqon qaar ku salaysan, qaar lagu asteeyo ama lagu muquuniyo ama inta badan lagu doorto oo lagu xardho oo lagu weyneeyo, lagu qiimeeyo waxaanay lahayn in laga dhigo. Haddaba ummaddu iyada oo u siman oo aan beel laga badan yahay iyo qof laga badan yahay iyo cid laga badan yahay, laga aqoon badan yahay, laakiin xeerka iyo wixii ay dhigteen iyo wixii ay markaa ballan qaadeen ku taagan sidii ay uga dhamayn lahayn oo keliya aynu doonayno in hiigsigeenu noqdo. Laakiin haddii ay tahay mid halkii aynu ka dhaqaaqnay dib inoogu soo celinaysa, waxay noqonaysaa maxaa daala kororsaday. Yaynaan taasi aanay dib ugu soo noqonin. Bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu ku baraarujinaynaa lab iyo dhadigba inaanay hanti ka doonin ama adduun aanay is odhan u doonta ururada iyo asxaabta oo laga laaluusho si beritoole codkooda ay u siiyaan ama ay u noqdaan qaar hantidooda ama dadka hantiilayaasha ee qaarkood ay ku jiraan ururada la furanayo ay noqdaan qaar ku rusheeya ama ku kasbada lacag, oo markaasi qofku mowqifkiisii iyo aragtidiisii wixii uu aaminsanaa intay wax kaga bedelaan noqota inuu marin habaabo. Taa lafteedana waxaynu aad inta badan ugu dhaqmaynaa in dhaqanadii hore ee foosha xumaa ee dadweynaha laftooda iyo beelaha loo isticmaali jiray ay noqdaan qaar lagaga guuro oo lagaga nasto, oo dalka mustaqbalkiisa iyo hiigsigiisa iyo horuu socodkiisa uu noqdo mid ka soo ifaya habkii ugu wanaagsanaa ee bulsho wixii ay dhigatay, hadday dastuur tahay iyo haddii ay yihiin xeerarka u yaala xisbiyadu inay markaasi ilaaliyaan, oo noqonaysa hashii markaa xalaasha ahayd in ay dhasho iyaduna dee nidhig xalaala, ee aanay noqon hal xaaraani inaanay dhalayn nidhig xalaala. Waxaynu uga dan leenahay inaynu mar walba ku taagnaano oo aynu ilaalino oo aynu garanno qiimaha uu dalkeenu leeyahay, muwaadinnimadu ay leedahay, beelnimadu ay tahay wax lagu yacni baadi sooco ama lagu abtirsado ama ay dhiyara, laakiin aanay noqon mid laysugu hiiliyo ama dhinaca laysugu taago ama ay noqoto afkaarihii aynu doonaynay iyo aragtida dimuqraadiyadeed aynu iibinayno mid aan ku salaysnayn ee noqonaysa waxa aynu sheegayno iyo waxa hoosta inoogu jira oo dusha kasumuni hoosta ka saddex gambaa inaynu iskula wareegayno. Taasina waa dhibaatada maanta dalkeenna iyo dadkeedaba halkaa dhigtay, si aynu markaa dalka iyo dad jira adduunyada uga mid noqonno. Waa Biji Media oo kuleh dadweynow aadna kaalintaada qabo, ururow adna intiina asaastay. Salaam wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.